Rasuulillah, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof waliba mansabku meeshiisa ku joogo ku salaaman yahay. Si gaara waxaynu u salaamaynaa suldaankeenna Suldaan Abshir, oo aynu ku salaamayno dheganuglaanta uu inoo dheganuglaaday ee arrintaa aynula soconnay oo inaga yeelay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa qof kasta oo hawshaas af iyo adin iyo adduun miduu wax kaga geysteen. Waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Waxaynu intaa u heeganahay inu u danayna waa danteenna uun. Danteenna waxa ugu horreeyana waa nabadgelyada. Rasuulkeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray amni iyo iimaan. Amnigaa horreeya. Haddii amni la waayo, salaadna la tukan maayo, masaajidna la isugu iman maayo, malcaamadna la dhigan maayo, waa la kala yaacayaa. Marka Ilaahay waxaynu weydiisaa inuu amniga inoo xoojiyo. Amnigana rukun adag baynu ahayno inuu halkeennii ka hayno. Intaa waxa raacaa war adagtoy ma kuu sheegaa baa la yidhaahe, beritoole waa laynagu soo aadan yihi. Adduunyadoo dhammina tartan bay ku jirtaa. Tartankaana waxaan leeyahay aan idinku soo gaabinayaa, lax waliba shalarka sigtaa lagu qalaaye, bal yaan laynaga badinin. Intaynu iskula dardaarmaynaa, war tartan baa lagu jiraa, tartanka ayaan laynaga badinin. Madaxweyne qaran baa inoo soo socda. Maalin food maaha, maalin mucaarid maaha, waa maalin dhoolatus. Reer waliba cududiisa iyo awooddiisu muujinaya. Reer Hawdow, ama Sayla ka kaalaya, ama Balacabana ka kaalaya, ama Kaabadahan ka kaalaya, reer Hawdow waxaa laydinka rabaa inaad cududiinna muujisaan.